Baa Addis Ababa wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelow, Abiy Axmed iyo hor fariis. Waxaan rabaa inaan Masar iyo isagu inayan cadow isku ahaan aan kala hadle. Waa latest diplomacy failure oo Soomaaliya ku dhacay. Way badan yihiin. Waxaad arkayseen doraad inay dalbadeen, la yidhaahdeen 6 milyan oo Soomaali ah dowladda dhexe. Federaalku waxay 6 milyan oo Soomaaliya baa gaajo macaluul soo wajahaysaaye, $1.4 billion na siiya beesha caalamkood. Ya waraabihii hasha looga tago naasaha iyo furyaha ka cunay nurugtii iyo hashii oo yiri maxay ku nugtaa ama ka nugtaa oo kuwii hore meel ku sheeg wixii hore ummadda lagugu dhiibay. Marka ma raba inaan sii dhex galo fashilkaa socda. Waad arkayseen hadda la yidhi sagaal goobood oo Soomaaliya ah baa dagaal sokeeya oo qabiil qabiila ka socda. Madaxweynaha iyo abtiyaashiis waad arkayseen, kan ugu daran waaye agtiisay ka dhacaysaa oo Xawaadli iyo Abgaal. Marka ma raba inaan waxyaabahaas runtii galo. Ciidankii oo kala saftay baa ka dhashay ceebo waaweyn. Ciidankii Soomaaliya oo layidhi xuduudii Kenya ku jira guduhu ku jiraayo layidhi soo daabulaya oo loo laayahay deeradii soo daabulaya baa arkayseen. Waa fashil weyn runtii. Marka warka inaan waxa dhex galo arrintii waxa iga baxay caasimadda. Way ku mahadsan yihiin labada aqoon-yahan iyo odayaashii kale oo kala qayb qaatay. Caasimadaha sababta loo bedelaayey way badan yihiin, sababaana loo bedelaa. Waxaa la rabaa koob caasimaddu Raaskamboni iyo Lalow iyo Cadda inta ka dhexaysa inay central u tahay oo meel dhexe way u imaan karaan. Waayo kii ID-giisa doonaya, kii passport doonaya, kii letter of credit doonaya, warqaddii ee LC-ga, inay u imaan karaan oo ay meel dhexe u noqoto. Yani markay u baahan yihiin. Hadda se federal baa la qaatay, alxamdulillah, waxa baahida waa laga baxay. Marka waxaa kaloo la rabaa inay caasimaddu tahay meel wasiirka ama xildhibaanka ka yimaada Lowyacaddo ama Raaskamboni markuu yimaado aan la dhahin gurigiisi baa loo daatay, cashuurta yadaa ku nooshahay naga guur. Waad arkayseen cayaartoydii ka timi Hirsha meesha la yidhahdo ikan Koonfur Galbeed, Xamar baa bugta laga geliyo bug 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 bug, arka qabta arka qabta la yidhi. Maxay ahaayeen? Mayagaa meesha maxay u kibrayaan? Ha bay dhabay ka yimaadeen. Marka waxaa la rabaa meel. Marka way ku fashilantay taasina caasimadda Xamar. Waxaan xasuustaa iyadoo la dhihi jiray madaxweynihii baa hoobiye lagu garaacay madaxtooyadii, waayo madaxweyne aan Xamar ka soo jeedin baa jooga, hoobiya lagu garaacay bum. Waad arkayseen. Marka maan waa sabab looga bedeli karo caasimadda. Marka caalamka kalena sidaasoo kale, Karaaji waxaa looga wareejiyey caasimadda oo Islaamabad looga wareejiyey, baahi bay ahayd, qabiil baa laga cararay. Maxaan filayaa Dar es Salaam waxaa looga wareejiyey oo Dodoma loogu wareejiyey. Julius Nyerere baahi buu arkay. Odaygii Ivory Coast haystay wuxuu ka soo raray meeshii caasimadda ahayd, Yamoussoukro oo ka dhashay buu geeyey, si qurux badan u dhashay, dhowr sano socotay. Wadamo badan baa saa u bedelay. Lagos baad garanaysaa laga bedelay, Abuja loo bedelay, sabab noocaas oo kale qabiil bayna ahayd iyo iyadoo saxmad noqotay, magaalo qabiil noqotay baa looga raray. Sidaasi la mid ah maanta Masar baa bedelaysa oo caasimad rartay oo dhismaysa, Kenya raraysa, Nigeria caasimad cusub dhisanaysa, Ghana dhisanaysa, a lot of countries baa sameeyey, kuwo cusubna way wadaan. Marka yaan laga dhigin wax muqadas ah caasimadii baa la raray, yaa la raray muqadas weeye, ma aha. Hadday bahalagaleen noqoto, sababaha loo bedelo ay noqoto sabab ka mid ah ay soo baxdo, waa la bedelayaa. Meel ummaddu u siman tahay oo aan la odhanayn daaqadaa layga soo daatay iyo lays bugabugaynayn ayaa loo baahan yahay. Marka odayaashu meel fiican bay taasi dhigeen, ku noqon maayo. Caasimadda walaalayaalow privilege weeye. Dadka caasimadda loo geeyaayey haddii berri la keeno Gaalkacyo ama la geeyo Kismaayo ama Ceerigaaba la geeyo, waa privilege. Waa in dadka Soomaaliyeed loo sheegaa waa bursino, waa privilege. Englishka waxa lagu privilege, laakiin Af Soomaali waa bursino, waa lagu buriyey. Dadkii kaloo dhan baa lagaaga buriyo, adaa lagu keenay. Dadka kuu imaanaya ogow inaad hoteelkaagu buumi noqonayo, dad ii seexdaan helaya, weliba lacag qaaliya aan ka dhigo. Ama dhowr jeer baan tegey xilligii aan prime ministerka xafiiskiis ka shaqeynaa Cumar Cabdirashiid ayaan xasuustaa. Markaan shaqada raadsanaynay, waa qise igu dhacday runtii aan xanuunkeeda Xamar ka soo arkay. Markaanu meelaan seexana weynay $35 baa lagu seexanaya hotel hadda aanan sheegin magaciisa. Mid baanu tagnay Bakaaraha ku yaalo $6 lagu seexanaya. Markaas habeen barkiina loo soo daatay oo la yidhi xaqlayaashii qoladii duurka ku jirta baa libaatimi oo la yidhi wax ajnabiya idinku jira, basboorl ama ajnabiya haysta. Habeenka calool xanuunka nagu dhacay Ilaahay baa ogaa. Marka waxa weeye sabab looga raro waa ay leedahay caasimaduhu ayagaa ku liibaana ummadaha u yimaado oo caasimadda looga dhigo, ama dukaamadooda ha noqoto ama cusbitaalla dowladaha ee saaxiibka ay ka dhisaan oo maaragtay ha noqdaan, ama iskuulla laga dhiso ama deeq waxbarasho la siiyo, wixii oo dhan Xamar baa cunta. Saasoo ay tahayna dadkii bay ku caynayaan, ku baadilayaan. Marka fair enough in si fiican baa looga dooday arrintaa, ku noqon maayo.
Waxaan rabaa inaan laba arrimood oo kale wax ka idhaahdo. Dowladnimada la dhisayo odayaashu kan sanqariyeen oo la rabo in wax la dhisaayey waxay ka bilaabataa waxa la yidhaahdo constitution. Xasan Sheekh waxaan xasuustaa doorkii hore uu yimid, weli qalbigayga kama go'in. Wuxuu yidhi kelmad aan qalbigayga ka go'in, tuducdaasi waxay ahayd: "Idabri maayo xeer iga horreeyey." Waa madaxweynihii loo dhaariyey inuu dastuurka dalka ilaaliyo. Dastuurku muxuu yahay? Waa social contract, waa heshiis bulsho, wax bulsho ku heshiisay oo tiri waxaa ina laku noqo baan doonaynaa. Gobollada dhan la geeyo, dadkoodu ka doodaan, dadkoo dhan kama doodaya, inta aqoonta u leh waxa la doonayo. Kuwa kale waa iska caamo. Aqoon-yahanka ummadda wax uga dooda, wadaad ha noqdo, mid maadi barti ha noqdo, nabadoon ha noqdo, isim ha noqdo, kuwaasaa wax uga dooda, rag iyo dumarba leh ayaa ka dooda oo yidhahda waxaana ummadda lagu dhaqi karaa. Waa social contract, waa heshiis bulsho ay gaartay, lasoo dhiraan dhiriyey, la yiri kaas baa ina ku habboon, kabacdina loo codeeyey. Xasan Sheekh waa ninkii lahaa "Idabri maayo xeer iga horreeyey." Waa ninkii lagu dhaariyey ilaali xeer dastuurkaas ilaali, adigu ilaaliyahaad ka tahay, guardian baa tahay, adigu ma aadan samayn hadduu xun yahay, haddii kale ma ahid kan wax ka oranaya, ha farafarayn, ilaali, the guardian baa ka tahay. Ya u ilaali ummadda. Laakiin waa ninkii lahaa "Idabri maayo." Marka horta waxaan filayaa wax badan oo naga qaldan waxay nooga qaldan yihiin oo ay la qaldan yihiin wax kale maaha heshiiskii ummaddan. Waxaan xasuustaa in la yidhi Garowe 1 iyo Garowe 2 dastuur baa saxayna, wax kasta mayaga qoranaya, dastuurkan Puntland baa qoratay. Waar Puntland waxay doonayso oo ka maqan bay garanaysaa. Gobollada kale oo idinkuna ku darsada, oo markuu dastuurku idin yimaado isagoo la wada warqadee, waxaad tidhaahdaa qodobkaa halkaa laga bedelo, qodobkaas doodka keena, qodobkaa waxaasaan ku darsanaynaa. Waxaan waa social contract, qaybtiina ku darsada, dooda ka qayb qaata, be participants. Laakiin inaad gobol kale cambaaraysaan oo criticize garaysaan oo dhahan saasuu sameeyey, anigu waxaan doonayo baan sheeganaya, ummadda waxaan doonaya in laygu dhaqo oo aan cadaalad u arko baan sheeganaya, aadna igu mucaarad oo waxaad tidhaahdaa waxaan ma dhaqna, kanaa fiican, wixii qalad ah layla arko. Laakiin inaad tidhaahid iyagaa wax doonaya, dee waxaan doonaya adna wax doon. Marka runtii dastuurkii baanba la fahamsanayn. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan wax ku darsado wuxuu yahay, walaalayaalow, ummadaha marka la dhisayo, waddamo la dhisayo, waxaa jira waxa la yidhaha nation state, waa dad iyo dal baa la dhisaa. Marka nation state buildingku waxaa la yidhaha laba ugu muhiimsan: in politically stable laga dhigo iyo in cohesiveness la sameeyo ama cohesion la sameeyo oo la yidhaha bulsho ishaysata oo identity qabiil ka guurtay oo u guurtay identity nationality. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa Macalimi Julius Nyerere, ninkan la dhihi jiray oo mideeyey Tanganyika iyo Zanzibar, oo midna Zan ka soo qaatay, midna Tan ka soo qaatay, kabacdi Tanzania waddan ka dhigay. Ninka waxaa lagu xasuustaa inuu diinta wax kala qaybiye u ahayd, wax dividing factora diinta ku ahayd. Wadaadadii buu u yeeray, wuxuu yidhi horta wadaadka diinta cadaaladda idinka haynaya muslimko. Kuwii kalena wuxuu ku yidhi sanadna waxa weeye si isla ha loo qaybsado. Waxbuu kula heshiiyey, waxbuu ka dhaadhiciyey, culimmadii buu u diray, labada culimo bay ka qayb qaateen, si fiican baa waddankaas u dhismay. Maanta nationality la yahay Tanzanian oo aan 1963 ka hor jirin ayaa dhashay, oo qofku wuxuu ku leeyahay "I'm proud Tanzanian." Waxay ka kaaftoomeen "I am Nyangua, I'm Swahili, I'm Mutanguna", way ka kaaftoomeen. Waxay aamineen oo u hayaameen Tanzanian inay ku hanweynaadaan. Sabab waxaa laga dhaadhiciyey inay cusbitaal dabiibo helayaan oo dowladda bixinayso, inay iskuul ka baxayaan oo ka markaa kabacdi uu dhakhtar ka shaqeeyo dibadaha noqonayo, in waxa ay beertaan loo dhiibgeynayo waddamada kale, in haddii lasoo weeraro dowlad ciidankeed difaacayo. Qabiil muxuu kugu yeelaa? Marka wiil yaroo laleeyahay mooryaan mujaahid oo qori wata oo le anaa u ilaaliya qabiilka hebel, anaa mujaahid, anaa mooryaana, waa laga kaaftoomay. Marka waxbaa laga kaaftoomay, waxbaa la aaminay. Dowladnimada lama aamino oo lagama kaaftoomo qabiilka ilaa la helo ummad leh sahanyaan, visionary. Anuu sahanyaan baan idhahdaa, in ummad sahanyaan, inaga sahanyaan ummadda dadku inoo yahay, dadkan hadda joogaay ma aynan gaarin. Waxaa la yidhi karis xun iyana ku waxla. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa kaloo nin kalaa jiray oo waddankan Botswana la yidhaahdo dhisay, Khama la dhihi jiray. Khama dhibtaasoo kale qabsatay waddankiisa markuu qabanaya si uu nation state u sameeyo oo uu politically stable u noqdo, bulsho ahaanna cohesive u noqdo, ila nationka iyo stateka la dhisayaay. Haddii guryihii iyo dabaqyadii la dhiso laakiin dadkii ilaalin lahaa aan la helin, waa burburaya. Tanzaniyaanku waxay ku maahmaahan, waxay yidhahdaan "Mjenga nchi ni mwananchi", waddan waxaa dhisa muwaadin dhisan. Mvunja nchi ni mwananchi, waddanka sidiisoo kale waxaa burburiya muwaadin burbursan.
Ummad caqligeedu burbursan yahay ayagaa guryaha iyo wadooyinka iyo dabaqyada iyo warshadaha burburiya oo bililiqaysta. Waxaan kaga baxayaa ninkaa Tansaaniyaanka ay Khama markuu waddankiisa.